Waa tanaa ceebtii aan ka baqayay. Mar kale ayaa garoonkii diyaaradaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynihii Soomaaliya lagu bahdilay. Wasiir hoose ayaa loo soo diray, isagaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Nairobi. Madaxdii kale ee imaanaysay magaalada Nairobina waxaa ugu tegay garoonka madaxweynaha Kenya. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh mooyaane madaxda kale uu madaxweynaha Kenya u soo dhaweeyey? Waa inoo muhiim, waan isdul taagi doonaa. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si aad u aragto waxyaabo badan oo adiga kaa qarsoon. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo dhaweeyey Kenya si aan hore loo arag, iyadoo lagu xumaynayo Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya oo Nairobi jooga. Waxaa intaas kuu sii dheer qaabka warbaahinta dalka Kenya ay u bubuuninayso. Maxay tahay sababta loo liiday madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana kor loogu qaaday? Madaxtooyadu waxay usoo dhiibaysaa fariimo baraha bulshada ragga ka difaaca dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay yidhaahdaan booqashadaa micno kala duwan leh, booqasho noocaasaa jirta, booqasho noocaasaa jirta, booqasho noocaasaa jirta. Fallaari gelgelasho kaagama harto. Haddii xukunkaagu uu noocaa noqdo, ceeb mooyaane wax kaloo meesha kuu yaalla haba yaraatee ma laha. Soo dhowaada. Wixii ka dhacay magaalada Nairobi ayaan isdul taagi doonaa. Waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada, kusoo biira pageka Facebook, follow gareeya. Meel kale oo aad ka daawan karto muuqaaladeyda oo Facebook ah ma jiro. Keliya muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fudayd siyaasadeed baa maalmahan lagu ogaa. Nairobi ayuu aaday, sidaan halkan ka sheegay maalmo ka hor. Waxaa dhacday wixii ay ummadda Soomaaliyeed ka baqayeen. Maxaa yeelay waxaynu ogeyn ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Kenyaba in ay qabanqaabinayeen mar kale in dunida la tuso sida Nairobi uu uga liito madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa dhacay? Madax fara badan baa Nairobi gaadhay. Madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu ugu tegay garoonka diyaaradaha marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu soo dhaweeyey madaxweyne kasta marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu soo dhaweeyey wufuuddii ka qaybgelaysay shirka Nairobi ka dhacaya. Adiga calaa kulli xaal, qof mas-uula oo darajo hoose loo diro wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Aadan uga xumahay, nasiib daro kale weeye, ceeb kalaa dhacday. Marka sidaa darteed, sidee wax u dhaceen? Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee horey aad u ogeydeen magaalada Addis Ababa wixii kula ka qabsaday, ayaa William Ruto waxa uu diyaarinayay maalmahan inuu mar kale dunida tuso in Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba sida ay uga gedmayaan magaalada Nairobi. Wuxuuna maanta soo bandhigay madaxweynaha Kenya arrin aad ay dadka Soomaaliyeed uga xumaadeen. Annagoo dhanna waa ka xunnahay, laakiin waxay nagu dhacday waa uun siyaasadda xaggeeda oo aanu aad uga liidanno. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya la buubuuniyey, madaxa la saartay, soo dhoweyn aan la arag oo la maqal baa Nairobi loogu sameeyey. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Maxaa maanta loo buubuuninaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Maxayse tahay sababta Xasan Sheekh keliya wasiir hoose loogu diray? Garoonka wixii ka dhacay ceeb iyo lama arag bay ahayd. Waan ogahay madaxtooyada qoladan baraha bulshada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka difaacda waxaa loo soo dhiibay booqashooyinka waa nooc, waa kala duwan yihiin. Booqasho waxaa jirta saas ah, waxaa jirta booqasho noocaas ah, waxaa jirta booqasho noocaas ah. Maya, maya, booqasho waa booqasho. Hadba sida adiga lagu takooray ayuu targetku yahay. Madaxda kale maxaa loogu soo dhoweeye garoonka si caalami ah? Maxayse tahay sababta madaxweynaha Kenya keliya uunan ugu tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u tegay madaxdii kale oo dhan, laakiin garoonka waxaa loogu diray Xasan Sheekh wasiir hoose. Maxay tahay sababtaas iyo ceebta? Madaxweynuhu isagaa meel kastaba istaagay. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, waa ra-iisul wasaarihii dalka, waa wasiirkii gaashaandhigga, waa wasiirkii arrimaha gudaha, waa wasiiru dowle. Waxoo dhanba asagaa isku ah. Waana sababta keentay waxa mar walbaba soo celcelinaya fadeexadaha noocaan ah. Anigu tan waan ka baqayay inay dhacaysana waan u malaynayay. Maxaa loo baahnaa? Madaxweyne, fursad sii.
Siyaasiyiinta kale si ay dunidu u aragto inaad tahay qof maskax siyaasadeed fadhiya. War Addis Ababaad ku soo ceebowday, Nairobi aad u cararaysaa. War aaway ra-iisul wasaarihii dalka maad u dirtid? War waddanku wasiir arrimo dibadeed ma laha. Intaas annagoo u dulqaadanaynay ayaa maalmahan waxaanu aragnaa cadowgii inuu nagu raaxaysanayo. Madaxweynaha Kenya boggiisa booqda Facebooka uu ku leeyahay, ma lagu soo daabicin booqashada Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya waxaa lagu soo daabacay booqashada madaxda kale. Maxaa loo reebay? Haddaynan dulmi ahayn, maxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya loogu istaagay oo loo sameeyey weli booqasho aan la arag oo la maqal? Yaa lagu xumaynayaa? Yaa la rabaa in dadka la tuso? Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa inay arkaan fudaydka siyaasadeed iyo cararka iyo safar jacaylka madaxweynaha ceebta ka dambaysa. Annagoo dhanay ceeb noo tahay, laakiin waa inaynu runta isku sheegnaa. Fallaari gelgelisho kaagama arto ama baraha bulshada u qaybiyo dhaha booqashada nooca loo malaynayo maaha, waa kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeed 2024 been looguma sheegi karo. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Mahadsanid, nabadgeliyo.